Nagula xisaabtama. Kaad kaa siisaan ayaad siinaysaan musharaxana, annagana nagu daaya xisaabtanka inaan la xisaabtanoon idhaa intaasoo cod baa reer Boon ka yimiday, maxaa loo qabanayaa? Annagaa inii hadli, annagaa inii hadli. Markaad codkiinna isku geysaan, hadduu codkiinna biiqbiiqo, waxba inii qaban kari mayno. Qoladan isbahaysigaan leenayna maxaan kula heshiinnay? Waxaan kula heshiinnay codka gobolka Awdal yaallaa waa 181 cod. Haddaynu 90% siinno, horumarka dhaqaalaha iyo awood qaybsiga iyo horumarkaba waan la qaybsanannaa. 10 kilomitir xaggaasaa la soo marinayaa buuri, 4 kilomitiroo beelaha Gadabursigu iyo yaalliin ayuu kala cararayaa. Waxa weeyaan ninkaasi iyo Kulmiye cudurkoogii waa la arkay, caafimaad dambana kuma jiro. Allah inaga kaxeeyo. Horta isbahaysigan annagaa bilownay, Kaabaa bilowday. Markii beesha Habarjale duqaydeedu ay saartay labada doorasho ee la yidhi de ha la mideeyo madaxtooyadii iyo ururada, markaa tartankii madaxtooye waan ka hadhnay. Xeerkii lagu midayn lahaa arrintaasi isbahaysigu halkaasuu ka bilowday, annagaana bilownay. Waxaan uga dan lahayn bulshada kala foqooqa in laga ilaaliyo, waayo beesha dhexe aad bay isku qabatay. Haddii kala foqooqaasi socdana ninna u dan maaha cidnaba, dee madaxnimada lagama xigo. Laakiin haddii si isbahaysi ah, berigii hore waxaad maqli jirteen jeegaan, Habar Jaliya Habar Walbaa israacay, wixii laga dheefay dee waa la arkay. Taasi ma shaqaynayso. Deegaan deegaan in dadku isku raaca weeyaan. Waxaa laga maarmaan noqotay in mujtamacii loo taliyo. Si fiican bay u taliyeen odayaashaasi, annaguna urur ahaan waan taageernay. Taageeradii aan taageernayna waa ta maanta ay beesha Habar Jeclo ururka Kaa ku taageertay weeyaan. Iskamay kaaga jeclaanine, ra'yigoogii baan socodsiinay annagu. Urur kale oo taageeray ma jiro oon annaga ahayn. Intaa marka laga yimaado, qoladan isbahaysigaan leenayna maxaan kula heshiinnay? Waxaan kula heshiinnay codka gobolka Awdal yaallaa waa 181 cod. Haddaynu 90% siinno, horumarka dhaqaalaha iyo awood qaybsiga iyo horumarkaba waan la qaybsanannaa. Waddada halkaa ka soo bilaabi lahayd, waddadaa waxaa ka shaqogelaya 50,000 oo qofaa ka shaqogelaya waddada Lawyacaddo Boorama. Maantana waa la hor taaganya ilaa maanta. Waddo kaloo la qabtay iska daayey. Nooca dadka nooca u fikiraya, ninka 4ta kilomitir ee Garbihaadley iyo Wajaale, waddadu markay soo socoto halkaa Garbihaadley bay ku toosan tahay. Xasan Cawka hartiisa maydaan arag idinku 10 kilomitir xaggaasaa la soo marinayaa buuri, 4 kilomitiroo beelaha Gadabursigu iyo yaalliin ayuu kala cararayaa. Ujeeddadu waa maxay? Boorama cashuur ka heli weeyaan halkaa. Ninka halkaa ka fikiraya cod damba maynaga helayaa? Ninkii hoos kuu dhiga waa inaad kabtaada hoos gelisaa, kabtaada waa inaad hoos gelisaa. Ninku hadduu agtiisa kaa eegi waayo, wax ku hayaa ma jirto. Waxa weeyaan ninkaasi iyo Kulmiye cudurkoogii waa la arkay, caafimaad dambana kuma jiro. Allah inaga kaxeeyo. Fartiinna ku ciilbaxa, codkaad bixisaanna nagula xisaabtama. Kaad kaa siisaan ayaad siinaysaan musharaxana, annagana nagu daaya xisaabtanka inaan la xisaabtanoon idhaa intaasoo cod baa reer Boon ka yimiday, maxaa loo qabanayaa? Annagaa inii hadli, annagaa inii hadli. Markaad codkiinna isku geysaan, hadduu codkiinna biiqbiiqo, waxba inii qaban kari mayno. Taa maskaxda ku haya. Waxa weeye ninna nin waliba laba cod buu leeyahay. Laba urur ma calaamadayn kartid.
Laba madaxtooyena uma calaamadayn kartid. Codkaasi wuu gubanaya haddaad laba madaxtooye israaciso. Haddaad laba urur israacisana wuu gubanayaa. Codkaagu waxa weeye hal urur iyo hal madaxtooyo. Halka urur waa lambar 6 oo waa Kaah. Halka madaxtooyaduna waa Cirro iyo Maxamed Cali oo xagga madaxtooyada tartankeeda lambar 1-kay kaga qoran yihiin. Lambar 1 iyo lambar 6 ha iloobina. Waraaqaha waa laydin keeni, waa isku soo noqon doonnaa, aqalaqal baa laydinku sharrixi. Codka yuuna naga khasaarin, istallaabtana haynu dhaafinina halkaa. Waxa weeye gobolka dhan ayaa horumarkii ka hadhsan. Bad baynu leenahay, beri baan leenahay, buur baan leenahay, macdan baan leenahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay. Haddana gobollada ugu faqiirsan baan ku jirnaa. Sababtu waa maxay? Tan iyo 60-kii halkay wax ka bilaabmeen, 50-kii ee iskaa waxu qabta ka bilaabanta soo Boon maaha? Iyo iskuulladana noogu dhigayey iskaa waxu qabtada wax ka bilaabantay Boon. Odayaashii bilaabay Rooble iyo odaygii kale ee Ree Xamed iyo raggii bilaabay jiif ku bilaabay, jiif markii laga dhaadhici kari waayey ee laga qululi kari waayey ayay banneeyeen. Soo soorama socotaan? Maantana horumarkii baan ugu liidannaa. Mujtamacu waa kii uun hoggaan xumaa heshay, siyaasad xumaa heshay, waxa heshay dibindaabiyo, waxa cunay dad cunaaya, waxa cunay dad aan u jeclayn horumarka bulshada, waxa helay dad sidii gofanaha aan dhargaynin ayaa helay. Ilaahay inaga hayo kuwaa, Ilaahay inaga hayo. Dadan la xisaabtanno ayaan xukunka u dhiibanaynaa. Annaga codkiinna nagu taageera, xisaabta kalena weyddiiya. Maaha ballankaan gelaynaa afka maaha. In badan bay siyaasiyiintu ka hadashaa oo jiraan waxaaya waxaasaan qabanaynaa, odhan mayno. Waxaan leenahay codkiinnaasi wixii aad ku geysaan ee uu idiin gooyo nagula xisaabtamaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.